Magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, maantoo Isniina waxaa laga diiwaan geliyey qarax inuu ka dhacay. Qaraxani waxaa la sheegay in lagu dilay mid ka mid a jenaraalada ciidanka dowladda Ruushka. Waxaa lala eegtay gaarigiisa xilli uu ku sugnaa magaalada Moscow. Hay-adda baarista federaalka ee dowladda Ruushka waxay shaaci ka qaaday ninka la dilay magaciisa in lagu soo koobay Fanil Sarfonov. Waxa uu ahaa madaxa waaxda tababarka iyo howlgallada ee taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ruushka. Hay-addu waxay sheegtay marka taliyahani la dilay in dilkiisa uu ka dhashay kadib markii qarax lagu xiray gaarigiisa xilli uu kasoo baxayo gurigii uu deganaa. Waxaa kaloo baaritaanka hordhaca ay ku sheegeen in mid ka mid a suuragalnimada la baarayo inay tahay in qaraxaasi lagu rakibay gaariga jenaraalka ka hor inta uusan soo raacin, waxaana lagu eedeeyey suuragalnimada inay ka dambeeyaan hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ukraine. Ruushka marka wuxuu yidhi arrintaas ayaan baaritaan ku wadnaa. Warbaahinta dowladda Ruushka ee Russia Today ay ka mid tahay ayaa warbixino ay daabiceen waxay ku tilmaameen qaraxan oo waaberigii maanta dhacay inuu sababay burbur soo gaaray dhowr gaari oo kale, waxaana qarax uu ka dhacay koonfurta magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah, islamarkaana darawalkii gaariga waxaa la sheegay dhaawac halis ah inuu soo gaaray. Dadka baaritaanka lagu sameynaya xitaa darawalka ayaa ka mid ah, sida mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen, inkastoo uu dhaawacmay. Tanii dagaalka dowladda Ukraine markii uu bilowday, ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 sargaal oo jenaraallo, korneylo iyo xubno sirdoonka ka tirsan ayaa lagu waramayaa in qaraxyo lagu dilay ama dilal qorshaysan ama weerar gaar ah gudaha magaalada Moscow. Sidoo kale magaalooyinka Belgorod, Rostov ama Rostov aan idhaahdo, Bryansk iyo magaalada St Petersburg ayaa ka mid a goobaha ee saraakiisha iyo xubnaha muhiimku ah dowladda Ruushka lagu beegsaday inta dagaalkan uu soconayo. Sidaasi oo kale jenaraallo ciidanka qalabka sida ka tirsanaa xubnaha sirdoonka ayay ka mid ahaayeen iyo waxyaha tababarka iyo howlgallada. Isbarbardhig marka la eegana, Ukraine waxaa la sheegaa in ka badan 300 oo sargaal in looga dilay dagaalka tan iyo bishii February 2022, halka dowladda Ruushka la sheegay in iyadana sidaasoo kale xubno badan laga dilay. Dadka laga dilay Ukraine 20-meeyo jenaraalla ayaa la sheegaa inay qeyb ay ka ahaayeen. Inkastoo dagaalka weli uu soconayo, haddana Ukraine mararka qaarkeed sirdoonkooda waxaa u suuro gasha inay gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, ay ka adeegtaan. Dhowr jeer ayay weerar sidaani oo kale ay ka geysteen magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Waxyaabaha kasoo kordha arrintan iyo baaritaanada dowladda Ruushka barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan, bal ka waran haddii aan ku idhaahdo adiga ayaa ah ruuxa mar walba isbasaasa? Laga yaaba inaad sheekooyinkan oo kale aad hore u maqashay, laakiin markan waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaadka ku saabsan blue spy ama spyga buluuga ama sirdoonka buluuga ah. Maxaa loo yaqaanaa? Adiga haddii aad iska tahay ruux caadi ah, waad u yeeri kartaa ruuxaad isleedahay ugu yaraan xil buu hayaa, waana suuragal in macluumaadkiisa iyo xogihiisa la ogaado, waana la wadaagi kartaa macluumaadkan. Haddii aad hore u ogeedna, waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida aad adiga aad isu basaasi karayso mar walba. Aan dib u laabanno wax yar. Markii uu qarxay iskahorimaadkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil oo loo bixiyey dagaalkii 12-ka maalin, Israa'iil waxay si lama filaana u beegsatay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, weliba weerar dhanka cirka ah oo aada u culus, kaasoo lagu tilmaamay bartilmaameedyada saxda ah ee saacadihii ugu horreeyey. Waxaana bilowgii lagu dilay xubnihii ama hogaamiyaashii ugu horreeyey ee safka hore ahaa ee ilaalada kacaanka iyo ciidanka Iiraan. Waxaana ka mid ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Xuseen Salami, taliyihii guud ee ciidamada dowladda Iiraan Maxamed Bakheeri, iyo sidoo kale saraakiil iyo saynisyahano muhiim ah oo nuclearka u qaabilsanaa dowladda Iiraan. Weerarka marka si nidaamsan ayaa loo fuliyey markaad eegto, waxaana u sababay faaruq hogaamineed oo ku yimid hay-adihii militariga iyo sidoo kale ciidanka ee ugu sarreeya dowladda Iiraan. Wuxuu carqaladeeyey go'aan qaadashada labadii maalmood ee ugu horreeyay ee dagaalka, maadaama xubnihii go'aanka qaadan lahaa ee safka horeba la dilay bilowgii. Falanqayno badan marka waxay tilmaameen in xaaladani marka la joogo ay keentay gaabiska jawaabtii dowladda Iiraan, islamarkaana dowladda Iiraan ay dareentay in la cuuryaamiyo, xubno muhiim ahna laga beegsaday. Arrinta marka sida gaarka ah ee dareenka leh ee soo jiidatay marka saraakiishii iyo falanqeeyaasha dhanka amniga ma ahayn khasaaraha oo keliya, balse durba waxaa la isweydiiyey maxaa arrintan suurageliyey, sideyna Israa'iil ay si sax u aqoonsatay bartilmaameedyada xubnaha muhiimka ah halkii ay ku ekaan lahayd nidaamyada militariga. Ilaan waxaan ognahay marka labada dowladood ay dagaalamayaan.
Waxaa marka hore la bartilmaamaysadaa talisyada ciidanka, raadaarada, halka diyaaradaha ay yaalaan, halka nidaam difaaceedyada ay yaalaan. Laakiin taa Israa'iil ma aysan samaynina, jahwareer ayay abuurtay. Talaabiibna waxay hub ka dhigtay tiknolojiyad loo qaadan jiray inay tahay kuwa rayidka ay adeegsadaan ama shacabka caadiga, sida barnaamijyada fariimaha, nidaamyada hagidda dhanka juqraafiga ee GPS-ka loo yaqaano iyo taleefanada caadiga ah. Sida warbixinada ay sheegeen, marka raadraac lagu sameeyey taleefanadii gacanta ee mas-uuliyiintii la dilay ayaa la sheegay in loo adeegsaday dilal ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo la isticmaalay qaar ka mid a barnaamijyada caanka ah isgaarsiinta, kuwaas oo qaarkood isu xayeysiiya inay yihiin kuwo amni ah oo aan la faragelin karin, fariimaha iyo waxyaabaha loo adeegsadana ay yihiin kuwo qarsoodi ah oo dad kale aysan ogaan karin. Xitaa shirkadaha iskale waxay sheegaan mararka qaarkii inaysan awoodin inay aqriyaan ama ay gudbiyaan macluumaadka fariimaha iyo raadraaca shakhsiyaadka taleefanadaasi adeegsanaya ama barnaamijyadaasi adeegsanaya iyo inay u gudbiyaan hay-adaha amniga. Laakiin xaqiiqadu taas way ka duwan tahay. Warbixin dheer oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey barnaamijkan ayaa marka doonaya inaan si kooban aan u eegno, annagoo aanan eegaynin faahfaahinta dheer, laakiin waxaan rabnaa inaan kula wadaago waa maxay waxa loo yaqaano Blue Spy ama sirdoonka buluugga ah. Israa'iil waxaa la sheegay dhowr tallaabo inay qaada si ay Blue Spy ay uga faa'iidaysato. Tallaabooyinkaasi maxaa ka mid ah? Waa tan koowaade, waxa ay doonaysay xogta ay ka heshay taleefoonada ee madaxda adeegsanayeen inay ku go'aan gaaraan oo ay ku bartilmaameysadaan xubnaha muhiimka ah. Waa tan labaade, waxay jaamgaraysay nidaamyadii isgaarsiinta ee ciidanka. Waa tan saddexaade, waxay ka faa'iidaysatay adeega hagidda ee GPS-ka loo yaqaano oo suuragal ay tahay inaad adigaba isticmaasho. Waanse kula wadaagi doonaa Blue Spyga iyo teknolojiyadda. Mararka qaarkiina barnaamijyadan ka hor intaysan ku weerargelin, waxaa la yidhi waxay ku tijaabisay dhulka Falastiiniyiinta, sida magaalada Qudus iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dhulka Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan. Haddaba waa maxay Blue Spy ama spyga buluugga ah? Spyga buluugga waxaa loola jeedaa teknolojiyadda rayidka inta badan ay adeegsadaan, islamarkaana suuragal ay tahay in adiguba aad isku basaasto adiga oo aanan ogeyn, maadaama aad isticmaalayso Blue Spy. Blue Spy waa appabka ama applicationada midabka buluuga leh, mararka qaarkiina greenka ama cagaarka leh, sida WhatsAppka, Telegramka, Facebooka, GPS-ka iyo applicationada kale ee suuragalka ay tahay in teleefoonkaada aad kusoo degsatay. Sababta ay midabka buluuga inta badan u qaataanna waxaa la yidhaahdaa waa midabka kalsoonida iyo nabadda, oo mararka qaarkii caddaan ayay ku daraan, laakiin dadku khatar uma arkaan oo way iska soo degsadaan. Waxaa la yidhahdaa marka Blue Spy waa jaajuus kuu ah saaxiib. Sidee marka Blue Spy uu kuu basaasi karaya adiga? Blue Spy waxaa la yidhi ma akhrinayo fariimahaada tooska ah, yacni waxaad adiga sida tooska ugu hadlayso markaa telefoonka jeebka uu kugu jiro. Mararka qaarkiina shaki baa la geliyaa. Waxaa la yidhaha xitaa isagoo jeebka kugu jiro oo log kugu jiro ayaa suuragal ay tahay inuu muuqaalo iyo codod uu duubo. Wuxuu aqrinayaa marka mararka qaarkii ama applicationada qaar waxay awood u leeyihiin inay aqriyaan meesha aad joogto, waana GPS-ka. Marka labaad, qofka aad la hadashid. Marka saddexaad, goorta aad la hadashid qofkaasi. Iyo tan afraad oo inta jeer aad wada hadashaan halkaa ruux. Wuxuu kaloo la socon karayaa dhaqdhaqaaqa maalinlaha ah. Wuxuu la socon karayaa sawiradaada iyo kaamiradaada. Arrinta kale ugu muhiimsan waa dhanka codka uu la socon karo. Arrinta sawirada iyo kaamirada haddii aan dul istaago, waxaad arkaysaa mararka qaar applicationna aad soo degsatay oo laga yaababa inaad yacni wax aanan ahayn Facebook iyo YouTube aad rabtay inaad u adeegsato, laakiin wuxuu ku leeyahay si aan yacni kugu ogolaado inaad aniga i isticmaasho, waa inaad ii ogolaata inaan arko sawiradaada iyo muuqaaladaada. Annagana Soomaaliba haddii aan nahay, waxma akhrina, "Okay, okay" dheh baan dhahnaa, kadibna horey baa loo galaa, ama "Yes, yes" baa la iska yirahda, ama "Okay, okay" bay inta badan yidhaahdaan dadku. Marka waxaa muhiim inaad akhriso waxa uu ku leeyahay. Waxa suuragal inuu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan duubto wax walbo aad ku hadlaysid oo codkaada ah. Mararka qaarna waxaad arkaysaa in calaamad blue ah ay soo galayso telefoonkaada markaad ku hadlaysid iyo calaamad kale oo green ama cagaara, taasoo ka dhigan in la duubayo waxaad ku hadlaysid oo waxaad duubanaysaa shirkadda telefoonka ama applicationada aad adeegsanaysid. Tusaale kale oo aad u fudud oo aan fahmi karno, haddii la ogaado marka waxaad had iyo jeer aad ka hadasho iyo cidda aad la hadasho iyo goorta aad la hadasho, waxaa la ogaanayaa macluumaadkaada. Mar walbaana waxaa la ogaan karayaa qofka aad la kulanto iyo goobta aad inta badan aad kula kulanto. Telefoonkaadu wuxuu joogaa meel kasta, saacad kasta, ilan adiga ayuu kula socdaaya. Xitaa haddii fariintaada ay kuu qarsoon tahay.
Qofka aad la hadlayso iyo goobta aad kala hadlayso iyo wakhtigaba waa la ogaan karayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo bixiyey Blue Spy. Maxaa ka dhigaya marka mid khatara Blue Spy? Sababtoo ah isma soo bandhigo inuu jaajuusu yahay, waxaana lagu yidhaahdaa waa ammaan, waad isticmaali kartaa. Waxaa la yidhahdaa waa rayid, dadkuna ikhtiyaar ayay u leeyihiin inay isticmaalaan. Laakiin sirdoon ama dowlad awood leh ayaa u adeegsan karta dabagalka, dilka iyo caburinta. Waxaa la isweydiin karayaa marka xiriirka Blue Spy iyo Israa'iil ka dhexeeya. Israa'iil waxay ka faa'iidaysataa xogta applicationada oo ay inta badan ku darsato metadata iyo GPS iyo kaamirooyinka iyo macluumaadka dhanka sirdoonka. Blue Spy sidaa daraaddeed ma ahan hub, balse waa indho, dhego iyo qariirad adiga xogo kaa diyaarinaya. Sidaa daraaddeed, haddii aad xasuusataan, xoogaga iska caabinta markii ay doonayeen inay gudaha u galaan dhanka iyo Israa'iil, mar waxaa jirta xogahooda ay heleen kadib markii ay diyaariyeen application ciyaaraha laga daawado oo ciidamadii Israa'iil ay soo degsadeen, sidaasna lagu helay muuqaalo iyo sawiro iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan saldhigyadooda iyo halka ay joogaan. Sidaa daraaddeed Blue Spy waxaan filayaa hadda inaad fahamtay. Marka waxaad isweydiisaa, adiga miyaa isbasaasaya mise? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.